Ilaahan idinku dhaarshiyey, dadaad 24 saac hor taagan tihiin, qaranka Soomaaliyaad wakiil ka tihiin, waxaad haysatiin calankii halkan, almaanyadiyaad haysatiin, askari Soomaaliyeedaad tihiin. Ninka aad idinka la macaamiltamaysiin markuu idin aragyo oo qaabdarradaas uu aragyo, muxuu aamina? Ciidanka booliiska Soomaaliya qof iga xarago badan kuma jiro, tintayduna intaa kama badan. Wax faa'iidaahoo tintu leedahay haba yaraatee ma jirtoon qaabdarro ahayn.
Waxaan ku suganahay hoggaanka ilaalinta canshuuraha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Halkan askarta iyo saraakiisha ka howlgasha hoggaankan waxaa kula hadlay taliyaha guud ee hoggaanka ilaalinta canshuuraha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha laanta dhexe ilaalinta canshuuraha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana askarta ay u jeediyeen khudbad dhinacyo badan taabanaysay, waxaana lagala dardaarmay sii shaqaynta waajibaadka adag ee qaranka u igmaday, maadaama hoggaankan uu yahay hoggaan u xilsaaran ilaalinta canshuuraha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana askarta lagula dardaarmay in dadka shacabka ah ee muwaadiniinta ah ay ka soo qaadayaan canshuurta ay kula dhaqmaan si wanaagsan, isla markaana aan lagu arkin baraha bulshada iyo magaalada Muqdishoba askar ka tirsan hoggaankan iyo saraakiishooda oo ku dhegdhegaya dad muwaadiniin ah oo ay canshuur ku rabaan. Waxa ay sidoo kale saraakiisha taliyaha hoggaanka iyo taliyaha laanta dhaxaba ay ku booriyeen ciidankan inay sii laba jibaaraan shaqada adag ee uu qaranka u igmaday, isla markaana ay bulshada ku dhaqan caasimadda Soomaaliya iyo Muqdisho ay markaasi u hayaan. Waxaana hoggaankan inta badan uu yahay hoggaan u xil saaran ee ilaalinta canshuuraha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wuxuu intaasi ka dambeeyey waxa ugu horreyn hadlay taliyaha laanta dhexe ilaalinta canshuuraha oo halkan digniin iyo dardaaran adagba ku siiyey askarta iyo saraakiisha ka howlgasha hoggaankan, Mahad Karow.
Waxa aad ka shaqaynaysiin oo shacabka u adeegaysiin inaanan lagu ciyaarin. Maalin dhaweyto waa ogeed waxyaabaha dhadhacayeen, waxyaaba badanaa soo laalaabteen. Meeshaan sharciyaa jiro, qofka u aragtid inuu canshuurta dhiibeynin waxaa xaq u leedahay inaad soo xirtid. Keen saldhigga, keen laanta, keen sharcigaa la horgeynaa. Adiga haddaa u aragto inuu qofka muwaadinka oo canshuur dhiibkiisa u adag yahay, maxkamaddaa la geenaa, xeralintaa la horgeynaa, maxkamaddaa la horkeenaa, meeshuu kasoo muuqana. Maalmaha waa aragtay sooma canshuurta maxkamadda kasoo muuqanayso. Waxa hadda ka dambeeyo waa la isla xisaabtamaa. Qofka u aragtiin inay canshuurta oo waxay ku yihiin inay lid ku tahay, keena, sharcigaa lala tiigsanaa.
Jenaraal Bariis oo ah taliyaha hoggaanka ilaalinta canshuuraha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa halkan dhankiisa khudbad dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey, isagoona ciidanka kula dardaarmay in habdhaqan wanaagsan ay shacabka Soomaaliyeed kula dhaqmaan, isla markaana ay noqdaan askar asluubaysan kana dambeeyaan saraakiisha ayaga horjoogga ama hormuudka u ah.
Dadka aan lacagta waxa ka qaadayno waxaa waaye Soomaaliya oo dhan meelihii loogu talagalay ayaan magaaladana laga soo waxeeyaa. Qaranka Soomaaliya oo dhan meeshuu ku taagan yahay maanta waa dalkan. Waxaa waaye qofkaasu ma xaq ma u laha inaad dharbaaxiyeyso, inaad gacanta ka qabato, xafiiska fadhiiso, aad tidhaahdo waa khaldan tahay, sharcigaa ku qabanaya, haddaad diiddo canshuurta inaad bixiso waa waajib muqadasa, walaalow iska bixi.
Faadumo Cabduqaadir, raadiyaha TV-ga Dalsan, hoggaanka ilaalinta canshuuraha ciidanka booliiska magaalada Muqdisho.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xiraha madadaalada casriga ankashabay dahab adoo garaacasa *101 4 gees. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.